Waxaan insha Allah muddo aada u kooban ka hadli doonaa Aqoon Maal, oo ah marka adeeg aan dhammaantiina wada garanayno, laakiin waxaan ka hadli doonaa xagga taariikhdiisii oo dad badan aanay garanayn. Barnaamijka intiisii dambe ayaa faahfaahin dheeraada ka heli doontaan adeegyada daahfurkaan ugu talagalna caawa, laakiin waxaynu ku bilaaban doonaa hordhac yar ku saabsan adeega Aqoon Maal. Marka adeega Aqoon Maal waa adeeg runtii muddo dheer soo jiray. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007. Muddadaana waxa uu ahaa bilow aan la garanayn yoolkuu ku socday iyo siduu noqon doono. Waxaa lagu bilaabay laba qof oo keliya oo waagaasi ka shaqayn jiray barnaamijka ama adeega Aqoon Maal, waxaana loo yaqaanay magac oo rasmi xataa muu lahayn, waxaa la oran jiray 150 News, 150 oo u taagan shortcodeka loo isticmaalo adeega iyo inuu adeegu waagaasi ku koobnaa oo keliya wararka. Marka news ayaa sida loogu bixiyey. Kadibna waxaa bilaabantay in ay afkaar cusub kusoo biirto, kolba barnaamijyo cusub ay kusoo biiraan, ilaa aynu gaarnay heer inaynu u furno macaamiisha Aqoon Maal qaab ay kula soo xiriiri karaan howlwadeennada Aqoon Maal oo ay kula hadli karaan, cabashooyinkooda kusoo gudbin karaan, fikradana ku darsan karaan. Marka adeega maanta heerkuu taagan yahay waxaa door weyn ka qaatay macaamiisha Aqoon Maal oo iyagu ay afkaarta curiyeen, fikradaha kusoo kordhiyeen, inoona soo gudbiyeen. Maanta oo la jooga marka 2021, adeega waxa uu marayaa meel aada u sareysa, islamarkaana adeegyadii aad bay intaa ugu sii farabateen, shaqaalihii ka shaqayn jirayna waa ay farabateen, macaamiisha isticmaali jirtayna waa ay sii bateen. Marka heer waxaynu taagannahay maanta heerka la yidhaahdo halkii ugu saraysay, oo intaa wixii ka dambeeyo aynu u socon doono si quman aynu u socon doono. Ujeedooyinka loo sameeyey adeega Aqoonmaal waxa uu ahaa runtii in lala falgalo, lala hadlo maskaxda dhallinyarada, in la kobciyo garaadkooda, maskaxdooda lala falgalo, loo diyaariyo macluumaad iyo content ay akhrisan karaan, ay la falgeli karaan, ay fahmi karaan, islamarkaana ay ra'yi ka dhiiban karaan. Sidoo kale aqoon kororsi, macluumaad kala duwan ayaa adeega ku jira oo qofka isticmaalo adeega loogu talagalay kolba dhinac in laga tusi karo aragtida. Sidoo kalena xoog ogaalnimo, wax walbo adduunka kusoo biira, wax walbo cusub sida ayaa markiiba loogu soo gudbiyaa macaamiisha Aqoon Maal oo ay ka helaan macluumaad degdeg ah. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah markaa in xogta Aqoon Maal ay noqoto xog ku qoran 100% af Soomaali. Xitaa waxaa laga ilaaliyaa ereyada qalaad ee lasoo amaahdo, ama English ha noqdaan ama Carabi ha noqdaan. Waxaa lagu dadaalaa 100% inta la kari karo in af Soomaali uu ku wada qornaado adeegu, waana ka arki kartaan qoraalada Aqoon Maal iyo qaabka loo soo gudbiyo. Marka ujeedooyinkaas oo dhan ayaa loo aasaasay Aqoon Maal. Maantana guul fiican ayaa runtii laga gaaray. Dadkii la bilaabay adeega 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, intaa ujeeddo aan sheegnay waa laga dhex arki karaa garaadkooda, aqoon kororsigooda, baahnaantooda, waxaasoo dhan. Maanta marka waxaynu maraynaa adeegyo gaara ilaa iyo 24 adeeg ayuu Aqoon Maal maanta marayaa, kuwaasoo markaa ay isugu jiraan adeegyo la yidhaahdo wararka oo wixii caalamka ka dhaca oo nidaamsan oo af Soomaali ku qoran oo maaragtay kooban in loo soo gudbiyo macaamiisha Aqoon Maal. Sidoo kalena waxyaabaha nolosheeda ugu baahan yihiin, hadday noqon lahayd sarifka lacagta, hadday noqon lahayd xagga teknolojiyada, hadday noqon lahayd xagga baro, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, barnaamij la yidhaahdo Caafi oo marba mawaadiic kala duwan ka hadlo. Sidoo kale hadday noqon lahayd barnaamijka la yidhaahdo Hooye Xaawa, oona caawa filayo Hooye Xaawo badan halkaa noo fadhin doonaan. Marka isaguna si gaara ayaa waxaa loogu talagalay in dumarka lala hadlo, maankooda lala falgalo, mawaadiic iyaga quseeyana loo soo diyaariyo, loo soo bandhigo. Waxaa ka mid a marka adeegyada adeega ugu muhiimsan oo la yidhaahdo Info, oo ah marka adeeg ay macaamiishu ku soo gudbin karaan afkaartooda iyo cabashooyinkooda iyo waxaasoo dhan oo ay kula soo xiriiri karaan bahda Aqoon Maal. Intaa waxay ahayd marka 24 adeeg oo hadda jira oo shaqeeya oo qofka Aqoonmaal isticmaalo uu wada heli karo.
Waxaa intaa dheer markaa adeegyo ku lamaan Aqoonmaal, adeegyaan u bixinay adeegyada ku lamaan Aqoonmaal, kuwaasoo kale ah markaa Layliye, Istijaabi, eFatwa iyo Ereyga Maanta. Ku lamaan markaan leenahay marka waxa weeyaan adeegyo aynu qolooyin kale ka wada shaqayno oo si wadajir aynu ugu soo gudbino markaa macaamiisha Aqoonmaal. Marka waan adeegyadayna caawa insha Allah daafurkoodii halkaan u fadhino, oo adeega Layliye noqon doona markaa adeeg si gaara loogu talagalay ardada waxbarashada dugsiyada dhexe iyo sare. Adeegaasoo markaa runtii sanadadii lasoo dhaafay ardadii isticmaashay ay inta badan ku jireen top 10-ka ardada Somaliland la yidhaahdee mar walba ku soo baxa. Waxaa markaan waraysana ay noqdeen arday isticmaalay adeega Layliye. Sidoo kalena waxaa jiri doona Istijaabo, isagana aqoon guud, aqoon caam ah, iyo barnaamijka eFatwa oo ah isna barnaamijka daafurkiisa caawa inuu fadhino, doodna laga geli doono, si faahfaahana looga hadli doono, iyo adeega Ereyga Maanta, isaguna ah markaa adeeg dood laga geli doono, isagana laga hadli doono, ku saabsan xagga barashada luqadaha qalaad. Marka intaa baan kusoo koobi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya markaa madasha inay noo furan tahay, doodaha iyo aqoonta kala duwanna aynu ka faa'iidaysanayno. Waxaana doonaya marka inaan xuso madasha hadda aan fadhino labada dood ka dhici doonto waa doodo culus ay isugu yimaadeen rag waaweyn oo culus oo dhammaantooda dhinaca culimada markaan u kacana wada PhD ah, dhanka kale aqoon-yahaniinta markaan u kacana iyaguna PhD ah. Marka dood nooca in meel la isugu keeno aad baa looga faa'iidaystaa. Soo dhaweyn wacan idin jeedo.